Mawduuceennan maanta waxaan idinku soo qaadayaa sannad ayaa ka soo wareegay maalintii loo dhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro xilkan qaran ee uu inoo hayo. 12 bilood ayaa ka soo wareegay, 365 maalmood ayaa ka soo wareegay, 8740 saacadood ayaa ka soo wareegay, 52 wiig ayaa ka soo wareegay. Maanta oo jimco ah, maalin khayr qabta, waxaa u bilaabmay sannadkiisii labaad. Waxaanu leenahay Ilaahay sannad khayr qaba adiga, annaga iyo Somalilandba ha uga dhigo. Waxaan maanta faallaynayaa wixii ina soo maray sannadkaa, kadibna waxaynu uga gudbaynaa maxaa inoo tala ah. 12-kaa bilood waxaa ina soo maray oo aan hore Somaliland u soo marin dilal qorshaysan oo qof la dilay Somalilandana oo aan ciddii dishay la helin. Waxay ahayd wax aad iyo aad iyo aad inoogu yar Somaliland. Maalmihii koowaad ee xukunka uu la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayay ku bilaabmatay. Waxayna soo maray qof qarankan cadow ku ah oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dagaal kula jiray jiritaankeeda oo kaga qiimo batay maanta gudaha Somaliland qofkii qaranka 34-ka sannadood u halgamayey ee jeclaa ee cadowga ka ilaalinayey ee u hadlayey ee qalin iyo qoriba ku difaacayey. 12-kaa bilood ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu joogay, qofkii noocaa ahaa waxaa ka qiimo badan qofkii qaranka la dagaalamayey. Waxayna soo maray 12-kaa bilood oon taariikhda hore inoo soo marin madaxweyne sabab la'aan lagu rasaaseeyey oo inamo yararoo dablayaalih ay albaabisu taageen oo rasaaseeyeen baa ina soo maray. 12-kaa bilood waxayna soo maray ciidan qaran oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinaya oo gobollada qaar dhagax lagaga soo saaray. 12-kaa bilood waxayna soo maray qofkii qarankan la dagaalamayey ee dawlado kale la soo saftay ee danta iyo intereska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 100% dadka reer Somaliland soo dhoweeyeenee ku faraxsanaayeen ee aqoonsiga albaabkeeda inoo ahaa ee MOU Etoobiya ahaa, ninkii dartii isu casilay oo maanta isna xil lagu abaalmariyey. 12-kaa bilood waxayna soo maray dadkii reer Somaliland oo waddankoodii say ku tegi lahaayeen noloshooda aan hore uga werwerin, maantase ka werwersan oo Muqdisho isbaaro u dhigatay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisiina ay jaahwareer iyo marba waraan jirin ku soo dhex tuurayaan kuna daawanayaan dadka eerboodada caalamka ka qaylinaya. Qodobadaa iyo qodobo kaloo fara badan oo qarankani aanu hore u soo marin baa ina soo maray. Sannad baa dhammaaday, 12 bilood baa dhammaaday, 52 wiig baa dhammaaday, 365 maalmood baa dhammaaday, 8746 saacadood baa dhammaaday. Nasiib waxa ah inay maanta oo jimco ah la kowsatay sannadkii labaad. Maxaa inoo tala ah? Dad badan oo aqoon-yahanka reer Somaliland ah, waxgaradka reer Somaliland ah, lixajeclada Somaliland ah, muxaafid iyo mucaarad bay isugu jiraa. Ilaa xalay waanu wada hadlaynay, qaar badan baan wada hadallo, wada xidhiidhnay, qaar badanna farriimo ay reebeen. Sannadkaa cusubee bilaabmay ee xukuumadda u bilaabmay ee maalin khayr qabtoo jimcaha ugu bilaabmay, horta marka koowaad aanu ducayno Ilaahay inuu inooga dhigo sannad khayr qaba oo sannadkii labaad baa maanta u bilaabmaya.
Ilaahay inuu inoo soo jiheeyo oo sida aynu jecel lahay ee qarannimadeenna u rabno Cirro iyo xukuumaddiisu ay inoo hoggaamisaynu ugu ducaynaynaa. Wixii la soo dhaafay ee sannadka ahaa, ee 12-ka bilood ahaa, ee 365-ka maalmood ahaa, ee 52-ka wiig ahaa, ma uga dhignaa cudurdaar sannad rafasho, sannad waayo aragnimo la'aaneed, sannad khibrad u noqda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro wuxuu khalday ee sannadkaa khalday ee Somaliland oo dhammi aragto inuu u diyaargaroobo dib u sixiddeeda. Galbeed baa olol ka bilaabmay talaxumo darteed. Bari baa dawladda lagaga dhistay isagoo daawanaya. Intaasoo dhan shacabka reer Somaliland raallina kama ahayn, waana u samrayeen. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, dadka reer Somaliland, mudane madaxweyne, guddoomiyihii golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland baad hore u soo noqotay. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland nin jecel oo u halgama oo u shaqeeya haddaanu tacab hore ku darsanin ayaa dadku ku yaqaana. Sannadkaa waad ku fashilmatay. Mucaaradadii dheerayd ee cid walba wax kugu dartay ayaannu cudurdaar kaaga dhigaynaa. Mucaaradadii dheerayd ee cid walba qof kasta oo xun kugu soo xidhiidhisay ayaannu maanta cudurdaar kaaga dhigaynaa haddaannu nahay shacabka reer Somaliland ee jecel qarannimada. Waxaannu isu diyaarinaynaa inaannu sannadka cusube maanta kuu bilaabmay kugu garab siinno tala kasta oo wanaagsan oo qarankan u dana, si aan qarankan inooga lumin, inooga burburin, cadowna inooga faa'iidaysan. Waa haddaad diyaar u tahay. Waxaannu ka dhigaynaa sannadkaasoo ku liqaynaa farsamo xumo, waayo aragnimo la'aan maamul, waxaan kuu diyaarsanayn oo aan mucaaradad ahayn. Waxaa noo muuqatay markaad kursiga timaadeen dalkan mucaarada oo cadow walba ku soo jeediya oo lugta qabta oo qayliya, waxaan ahayn inaanay idiin diyaar ahayn baa noo muuqatay. Lexjeclada qarannimada iyo qiimaha qaranku leeyahay in badan oo kaa dhinac qaylin jirtay inaanay dareensanayn baa noo muuqatay. Maanta sannad bay joogeen, xilalka qarankana way dareemeen, qiimaha qaranku leeyahayna way dareemeen, hadday damiir leeyihiin oo naf leeyihiin oo lexjeclo qaran hayso. Sannadkaa waayo aragnimo la'aan baannu idinku samraynaa. Sannadkaa cadowgii faraha badnaa ee Somaliland ee aad lugaha kula soo jirteen haddaad qancinayseen, waabaannu idinku samraynaa, waana idinku cudurdaaraynaa. Waayo intaad mucaaradka ahaydeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baa la shaqaysanayseen. Hanti badan baa idinka soo gashay, talo badan baa idinka soo gashay, hamuun ah kursigaa u qabtaan darteed. Kursigii waa joogtaan, sannadkaana dalka waxaa ka dhacay waa idiin muuqataa. Ma ku tala gashe oo qorshihiinna ahayd inay sidan u dhacdo oo dadka reer Somaliland is wada nacaan oo kala wada shakiyaan oo qarannimadoodii mugdi ka gasho? Ma ku tala gashe? Mise waayo aragnimo la'aan maamul iyo waxaan idiin diyaar ahayn oo aad dusha kaga soo dhacdeen idinka ahayd? Haddaa ku tala gasheen, dib isu qancin kari mayno. Shacabka reer Somaliland ee xalaasha ah ee kuwii ku dhisay kow ka yihiin dib isu qancin kari maayaan haddii ku talagelkiinnu nooca ahaa. Haddii saa idinka ahayd meeshanoo aad ku soo degdegteen idinkoon waxba idiin diyaar ahayn, mucaaradadna aad ku raagteen, dumin waxaan ahayna aydaan ka shaqaynayn, intaa dushana kaga timaadeen oo nasiibku idin keenay, haddii ay idinku noqotay hawl culus oo ku talagelkeeda iyo u diyaargarowgeedu aanu xagga qarannimada idinka diyaar ahayn, mucaaradad iyo wax dumin mooyaane, balse sannadkaasi iminka waaye arag idinku noqdo oo aad waddada toosan ku soo noqotaan, waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idin garab istaagno, idinla shaqayno, wixii hore u dhacayna is-ilowsiinno oo u samirno. Qarannimadaa nagu weyn, shacabka reer Somaliland wadajirkoodaa nagu weyn.
Walaaltinimadaa nagu weyn, tacabkii dalkan loo soo galay baa nagu weyn, mujaahidiintii inoo godgalay baa nagu weyn, kuwa inoo u agoomobay baa nagu weyn, kuwa maxaabiista u ah baa nagu weyn. Intaasoo dhan annagoo qadarinaynaa, waxaannu liqaynaa, mudane madaxweyne, sannadkii rafaadka ahaa, niyad xumada ahaa, burburka ahaa, qarankiioo werwer naga galay ahaa ee ku maanta ee shalayta kuu dhammaaday. Waxaannu isku qancinaynaa maanta oo sannad cusub kuu bilaabmay inaad waayo arag ka tahay wixii dhacay. Waxaannu isku qancinaynaa inaannu qarankan lixijecladiisa iyo jiritaankiisa iyo usamirkiisaba aannu habbi ku nahay oo aannu wax walba ugu dulqaadanayno. Haddii aad waddada toosan ku soo dhacdo oo sannadkaa maanta kowga ku ah aad wanaag iyo sharaf iyo karaamo ku bilowdo oo aa wixii kaa khaldamay saxdo oo talaxumayaasha ku ag jooga iska fogayso oo qarankanu soo jeesato, shacabka reer Somalilan wuu kula shaqaynayaa. Waxaa markhaati kaaga ah 12-kaa bilood waxay u samrayeen waxa dalkaa ka dhacaya, waxay u samrayeen tacadiyada dadka loo geysanaya, waxay u samrayeen qarannimadii oo waswaas ka gashay oo ay yaaban yihiin ayay u samrayeen. Intaasoo dhanna waxay lahaayeen marunbuu waddada toosan ku soo dhici ee waxaa haysataan iska burburinina. Mudane madaxweyne, waxaa kuu muuqata lexejeclada dadka reer Somalilan ay qarankooda ka leeyihiin. Waxaa kuu muuqata inay maalmaha adag inay ku garab istaagaan diyaaru yihiin. Wixii Boorama ka dhacay ee khaladkeeda xukuumaddu lahayd, shacabka reer Somalilan mucaarad iyo muxaafidba siduu kuu garab istaagay ee kuula saxay ee kuula hagaajiyey waad aragtaa. Waa lexejeclada qaranka, waa rabitaanka qaranka, waa ilaalinta walaaltinimada dadka reer Somalilan. Inta ku saxaysa ee lexejeclada kaale ee inaad taariikh wanaagsan dalkan kaga tagto kula doonaysa ayaa ka badan inta kula goynaysa ee le adaa saxsana ku soco, iyo inta ku digaynaysa wax kasta oo xun oo dalkan ka dhaca ku diganaysa ee le gohead. Waxaa ka badan, madaxweyne, oo shanlaab ku ah inta Somalilan jecel ee adigana kula jecel inaad taariikh wanaagsan kaga tagto. Mudane madaxweyne, waxaannu isu diyaarinaynaa sannad cusub haddii Ilaahay nafta nagu sugo. Waxaannu isu diyaarinaynaa weji cusub oo Somalilan gasho. Waxaannu isku samirsiinaynaa wixii dhacay talaxumo iyo waa aragnimo la'aan iyo mucaaradad raagtay oo waddo walba idinla gashay. Waanu isku qancinaynaa haddaad waddada toosan laga bilaabo maanta ku soo dhacdo. Shacabka reer Somalilandna walaalahay waxaan leeyahay, waxaynu ka midaysannahay ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaynu ka midaysannahay wadajirka iyo walaalaynta dadka reer Somalilan. Waxaynu ka midaysannahay u damqashada qaranka, raggii u dhintay, kuwii u dhaawacmay, kuwii u agoomoobay, kuwii xabsiyada u galay, intaba inaynu u damqanno waynu ka midaysannahay. Taladaynu madaxweynaha siinayna waxa weeye, madaxweyne, waddada dhabta ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ee ay ku hagaagayso ee madaxweynayaashii hore ku soo wadeen ku hoggaami oo ku jihee. Reer Somalilan corruptionka iyo musuqmaasuqa iyo dhaca iyo eexda iyo haddii eebba ka dhigo sadbursiga way la qabsadeen, laakiin qarannimadaa kala weyn. Maanta waxay la qaylinayaan, mudane madaxweyne, ma aha inaan reer hebel oo isku reer hebel tihiin baad meel geysa. Mudane madaxweyne, ma aha askari reer hebelahoo jifidaada abaa idhibaya ma aha. Mudane madaxweyne, ma aha xaafaddaadaad u sadburisa, ma aha inamada adeeru tahay baa dalkii ku shaqaysanaya. Ha ku shaqaystaan oo ha ku xoogsadaan oo hadday lacag u bukeen millionaires ha ka noqdaan. Dadkii reer Somalilan qarannimada waswaas ka gashay, qarannimadooda u ilaali, qarannimadooda u ilaali. Waxa kale oo dhan waynu saxaynaa. Lixajeclo qaran adiga iyo inta kula joogta ha kaa muuqato. Dadkii reer Somalilan maanta adduunkay ku silicsan yihiin oo werwer ka qabaan oo dalkoodiisay u iman lahaayeen, noloshooda hore umay soo maray, maanta si way ka werwersan yihiin. Saacad walba waxaa laysoo weydiiyaa, EVC wax ma iska beddeleen? Xukuumaddii ma hadashay? Diyaaradii wax ma laga qabtay? Nothing. Wax allaale waxaan ugaga jawaabi karaa ma jirto, waayo wax la qabtay baanay muuqan. Sanad baa dhammaaday. Samirka reer Somalilan maanta cashar ha kuu noqoto, mudane madaxweyne. Wixii intaa ka dambeeyana wixii kaa khaldamay saxa, annana waa ku garab taagannahay. Haddaannu si saxnin arki weyno, waxaa naga ballanay inaanaan saacad walba khaladka aad dalkan laga gelayo, hadduu maanta oo sannadkii labaad kuu bilaabmay halkaa ka sii socdo, inaan dadka reer Somalilan intaa ka badan u samraynin.
Ka kuugu dhowna uu kugu kacayo, waayo dadku qarankaa qiimo u leh. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah wixii sanadkaa kaa khaldama inaad saxdo. Ilaahay sanad khayr qaba ha kaaga dhigo. Maantuu kuu bilaabmay, maalin jimcaha buu kuu bilaabmay. Reer Somaliland oo dhan waxaa le inoo duceeya. Xalay tasaan idinku bushaareeyena ma raba inaan sii qodqodo. Ilaah baa inala jira, qarankana ilaashanaya. Aqoonsigeennii bishan inlana dhaafi maayo, ku talagala. Warar badan baannu haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, balse haynaga muuqato inaynu doonayno aqoonsiga. Xukuumaddeennana ha laga arko, shacabkeennu wuu rabaayo. 34-ka sane wuxuu ka soo shaqaynayey, rajaynayay intaasun bay haydeen. Xukuumadda talada haysana waxaan leenahay ha lagaa arko, ha lagaa arko insha Allah. Walaalayaal, daawadayaal, jimco wanaagsan, maalin khayr qabta Ilaahay inooga dhigo, maalin barakaysan Ilaahay ha inooga dhigo. Meel aad joogtaanba inoo duceeya. Annagu salaaddii jimce waa soo tukannay, waana ducaynaynaa. Inta aan weli tukan masaajidada nooga soo duceeya, gudaha masaajidkana waa ka soo ducaynay. Ilaa iyo maantana ducada waa wadaynaa, Ilaahay inuu nooga dhigo maalin khayr qabta oo dadkayaga iyo dalkayaga iyo danahayagaba isu jihaysa. Madaxweynaha talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta hayana Ilaahay inuu ku hanuuniyo waddadii wanaagsaneed ee aanu la jeclayn qarankan inuu ku wado. Madaxni, waad nasiib badan tahay, shacab qarannimada aan waxba dhaafsanaynin baad maanta haysataa.